Dhacdooyinkii dhacay ugu dambeeyey, berihii ugu dambeeyey, waa la socotaan. In alaal intii dhacdo oo dhacday, mid aan qof loo soo qaban ama dad loo soo xirin ma jirto. Waxaanu caddaynaynaa shalay inaan maanta ahayn, horena u niri. Ciidankan booliiska meel walbuu taagan yahay, goob kastuu taagan yahay, wixii dhacana waa ka daba tegaynaa. Inaannu ka hortagno, isla markaana aanu ka daba tagno wixii karaankeenna waa lagu khasban yahay. Dembi kastoo dhaca waxaanu ballan qaadanaa inay dad maxkamad u tagaan. In nin walboo dembi ummaddan ka gala, darajo kasta ha lahaado, in laga jaaseeyo. Idinku waxaan doonaynaa inaad ka noqotaan hormuud, inaad xalaal ka noqotaan, in wixii aad tabanaysaan aad isleediin waxaan nimanka wax qoraa waxay baaraan laftigooda, inaad gacan ka geysataan amniga maanta dalka socda, inaad hormuud ka noqotaan geedi socodkaas ummadda ay qarannimada ugu socoto. Gabadhu waxay ahaydba meeshan dembi baa dhacay, gabar jaamacadda dhiganaysaa la dilay. That's the bottom line. Gabadhaa jaamacadda dhiganaysa waxaa loo soo xiray ilaa haddeertan afar qof aa xiran, qaar kalena waa lagu daba taagan yahay isla mar ahaantaas. Waana insha Allah waa ka gungaaraynaa. Dembi waa dhacaya, waana la qabanaya, waana laga daba tagaya. Laakiin amnigu faruu ka baxay, amni ma jiro, amniga markhaataa ka tihiin habeen iyo maalin ciidankan inuu taagan yahay.